Nin dheeman wata ayuu arkay. Ninkaa tuuggaahay wuxuu xeeladaystay ninkan siduu dheemanka uga qaadan lahaa oo dahabkan iyo alaabtan u wato uu uga gaadi lahaa. Wixii niyahow, horta runtaan rabaa inaan kuu sheego, dalabkii iyo dantii ugu jirtay hadda maana haleelin, laakiin qisaday ugu dhacdaan kaaga sheekaynayaaba. Hamiinkii waa la seexday. Gituuggaa wixii ukaadi ninku ha hurdo, waa la wada seexday. Markii la seexdo baaritaan ugu dhaqaaqay, boorsadiisii iyo alaabtiisii iyo giddii waa ka waayay. Waagu markuu baryey oo la dhaqaaqay, ninkii bahalkii dheemankaa gacanta ku haystaa, waa wataa. Ninbaa wuxuu arkaa liituuga nin wata dheeman. Dheemanku waa dhagaxdaa dhulka ku samaysan qaybo ka mida weeye, laakiin qofku hadduusan garanayn dhagaxaan inuu dheeman yahay, inuu dhagax yahay, qiimo uguma fadhiyo. Nin dheeman wata ayuu arkay. Ninkaa tuuggaahay wuxuu xeeladaystay ninkan siduu dheemanka uga qaadan lahaa oo dahabkan iyo alaabtan u wato uu uga gaadi lahaa. Wixii niyow xaggee u socotaa? Ninkii musaafirka ahaa, tuule hebland u socdaa buu yidhi, inaan ku raacaan rabaa buu yidhi, oo safar kuula saaxiibo, anna meeshaas a u socotidaan u socdaa. Tafadal, soo dhowow buu yidhi. Oo u baahan yahay qofka musaafirka ee qof weheliya oo mar walba culayska iyo waxaa soo darsaya la qaybsada oo u weheshado. Way israaceen labadoodii. Siday u socdeen, hamiinkii meel baa la tegey, waa la seexday. Ninkan tuuggaahay marka maslaxad asagu kama leh oo tuulada ninkaan u socdo uma socdo, keliya wuxuu rabaa dheemankaas inta helo inuu kala soo dhuunto, ninkaa kala soo laabto. Hamiinkii waa la seexday. Gituuggaa wixii ukaadi ninku ha hurdo, waa la wada seexday. Markii la seexdo baaritaan ugu dhaqaaqay, boorsadiisii iyo alaabtiisii iyo giddii waa ka waayay. Waagu markuu baryey oo la dhaqaaqay, ninkii bahalkii dheemankaa gacanta ku haystaa, waa wataa. Maantii oo dhan baa la socdaa, meel baa la tegey, misena waa la harsado, waa la seexday. Markii la seexdo hadda waa ishurdinayaa tuuggu si ninkaan uusan uga shakin. Markii misena la seexday hamiinkii dambe waa baaray, waa baaray, waa waayay. Salaaddii markii lasoo kaco waa wataa, misena gacanta ku wataa. Tuuladii markii sidii loo sii socdo, tuuladii la geli rabo, ayuu ninkii tuuggaha ninkii la hadla. Marka wixii niyahow, horta runtaan rabaa inaan kuu sheego, dalabkii iyo dantii ugu jirtay hadda maana haleelin, laakiin qisaday ugu dhacdaan kaaga sheekaynayaaba. Magaaladaana u socotay anugu xaajaa kama lahayn, keliya danta aan kuula socday waxay ahayd oo intaas aan soo maray dheemankaa aa wadatay inaan kaa qaato. Hadda marka waa ka quusta quusaan taagana, laakiin waxaan rabaa qisada inaad ifahamsiisid. Subaxdii markay toban wada dhaqaaqno waa wadataa, maantao dhan waa sidataa. Hamiinkii markaan seexanno ayaan boorsadaada baarin oo meel walba baarin oo dharkaaga baarin, waa waayaa. Salaaddii markay tahana waa sidataa, gacantaa ku wadata. Qaabkaagu muxuu ahaa? Bal ii sheeg. Wuxuu waa ku fahamsanahay, nin xariifa inaad tahay waa fahmay. Anuu hamiinkii markaan seexanayo oo aduga hurdadaysa dhigtid oo leedahay ninka kangaad, jeebkaagaan gashadaa wiy, adiga jeebkaaga ayaan dheemanka gashadaa, bas waa iska seexdaa buy. Ninkii maa markaas iska goobaya boorsadiisii iyo jeebkiisii dheemanka ninkaan watay ka raadi kuma jirto. Salaaddii markay tahay aroortii ay tahana waa kala baxaa buy, halkaasaan ku badbaadiyo.
Kusoo dhawaada shirkadda Daha Travel and Cargo Agency oo aad kaga barateen adeegyo hufan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda Daha waxaad ka heli kartaan dhammaan tigidhada gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan tigidhada caalamka. Sidoo kale shirkadda Daha Travel and Cargo Agency waxay idiin soo saareysaa fiisooyinka dalalka kale ah Uganda, Suudaan, Masar, Belarusiya, Hindiya iyo Turkiga.
Malaysia,
Dhammaan fiisooyinka waxaad ku heli doontaa muddo kooban iyo qiimo macquul ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Ha mogaanina Daha Travel and Cargo Agency, ugu imaw degdegsiimo iyo qiimo ku raaligeli.